Waxa weeye dowladdu inay gacan bira ku qabato iyadaa loo baahanya. Bal hadda waxaan ka dhigtaaba Ilaahay inuu kuma keenay eg sidaynu u siganay intaa oo qabiila oo hubaysan oo xorriyood hadday dowladda ka adkaan lahaayeen, maxaa lagu heshiin lahaa? Iishe yaa maamul inoo qaban lahaa? Yaa doorasho inoo qaban lahaa? Soo mugdi kale ma galleen.
La tashiyo fiican ay ka samayso. Xoogaa waxaa moodaa qaab iska laablakaca oo dagaalkii dhacay isla markiiba warqad ordaysa ay soo tuudhay oo aanan si fiican aan loo tafatirin, meelihii la rabay la marin, si fiican aan looga fiirsan. Arrintaasi sax maahan. Inta maqan waa u baahana stakeholders weeye, xaq bay leeyihiin in la soo celiyay u baahan yihiin.
Qofka bini'aadanka ah oo caqli leh caqligiisaa qabta, midna sharci baa qabta. Qofka noocaasoo kalaa oo shalayta duulimaadkaa jiray, maantana duulimaadkii ku jira, oo shalayna dhiig gaadiyey, maantana dhiig daadiyey, wax aan sharciyad ahayn oo ina ka xakamayn karaa ma jiro. Shacab iyo xukuumadba anigu waa ku guubaabinayaa arrintaa in cidda noocaasoo kale sharciyadda la horgeeyo, sharciguna ina ka qabto.
Haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Xidigaha dusheeniyo ragga
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maanhadal.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.
Barnaamijka Maanhadal oo jimca walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudan in la gorfeeyo. Maanta waxaan uga hadlaynaa toddobaadyadii lasoo dhaafay Puntland ayaa ku jirtay howlgallo ammaan sugid ah, iyadoo ciidamada Puntland ay la wareegeen xerooyin militari oo ku yaalay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, kuwaasi oo talis u ahayd ciidankii BSF ee Puntland ay sheegtay in hadda uu markaasi aysan jirin, ama shir golaha wasiirada ay kasoo baxeen toddobaad ka hor inaysan jirin hay-ad la yidhahda BSF, taasi oo la macnaa inay xukuumaddu baabi'isay hay-addaasi. Kadib xukuumadda Puntland ayaa soo saartay go'aamo kala duwan oo ku aadan in aan markaasi aysan jiri karin ciidamo aan ka amar qaadan xukuumadda Puntland oo markaasi xeryo ama fariisimo ku leh deegaanada Puntland, waa sida ay hadalka u dhigtay xukuumadduye. Sidoo kale waxa ay xukuumaddu muddooyin saacado kooban ah u qabatay ciidamo kale ama maleeshiyaad ay sheegtay inay ku sugan yihiin xeryo kala duwan oo Puntland ku yaala, weli kusii harsan yihiin, oo hore ugu shaaciyey inay federaalka ka tirsan yihiin. Waxaana xukuumaddu ay tilmaantay ciidan aan kuwa Puntland ahayn inaysan Puntland ku sugnaan karin, federaalkana ciidamo u joogi karin gudaha Puntland. Haddaba howlgalladaas kadib maxaa la gudmoon xukuumadda Puntland? Ee shirkii golaha wasiirada ee shalayna waxaa ka soo baxay inuu jiri doono liis loo gudbin doono garsoorka Puntland oo si loogu maxkamadeeyo khalkhalgelin amni, sida ay hadalka u dhigan, oo isugu jira saraakiil amni iyo sidoo kale siyaasiyiin intaba. Haddaba xilligan maadaama xukuumadda Puntland ay amniga iyadu gacanta ku wada hayso, ee xeryihii ciidamada la wada wareegtay, ciidamadu ay u midaysan yihiin, maxaa la gudban xilligan xukuumadda Puntland ee dhanka dib u heshiisiinta siyaasadeed ha noqoto, abaabulka bulshada ha noqoto, iyo sidoo kale ee ka hortagga in ciidamada Puntland ay mar kale sii kala qaybsamaan? Mawduucaas ayaan barnaamijka ku gorfaynana. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow ula socda mawduucan oo kale ah ee aqoon-yahan siyaasi Saynab Ugaas Yaasiin, ka mid ah asaasayaashii Puntland, soo noqotay baarlamaankii ugu horreeyay ee Puntland, xubin ka mid ah golaha xukuumadda Puntland, marar badan kasoo qayb gashay oo wasaarado kala duwan soo qabatay. Saynab waxa ay ka mid tahay haldoorka Puntland ee mar walba ka taliya nabadda iyo samaha. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Garowe. Iyo sidoo kale aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Gamuure, waa aqoon-yahan reer Puntland ah oo siyaasi Soomaaliyeed, guddoomiyaha urur xisbi siyaasadeedka Runcad ee Puntland, isla markaana ka faalooda xaaladda Puntland. Cismaan Gamuure waxa uu ka mid yahay asaasayaashii Puntland iyo sidoo kale dadka markasta ka taliya sidii Puntland ay nabad iyo xasilooni iyo sidoo kale isdhexgal bulsho ugu waari lahayd. Aqoon-yahan siyaasi da'yar ayaa ila jooga isagana, Xaaji Ciiro, oo ah siyaasi dhalinyaro ah oo inta badan ka faalooda arrimaha Puntland, gobolka Mudug iyo sidoo kale si guud ahaan Soomaaliya, kana mid ah sidoo kale haldoorka dhalinyarada ah ee xilligan soo baxay oo dhanka kalena ku jira dhanka sektorka ganacsiga. Dhammaantiin waa idinku soo dhaweynaya barnaamijka Maanhadal. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Saynab. Saynab, soo dhawow. Ugu horreyn, xukuumadda Puntland xilligan oo kale halkaa marka la joogo, maadaama howlgaladeedii ay ku guuleysatay, dadkuna ay soo dhaweeyeen, sidoo kale marka la eego shacabka dareenkooda, maxaa la gudban xilligan oo kale?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha waa salaamaya warbaahinta Daljir, Gamuure iyo siyaasiga dhalinta yarna waa salaamaya. Weliba ninka dhalinta yar Ciira waxaan leeyahay Soo barbaar, soo barbaar. Siyaasadda waa looga baahan yahay maskax fresh ah, annagana waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi waa yeel wuxuu hadlaana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Marka waxaa haddii laysku daro mushakalka kolleyba khayr baa kasoo bixi doona. Waa maalin jimco ah. Asxaabta i dhegaysanaysa dal iyo dibadda, horta waxaan leeyahay jimca mubaarak. Ilaahay waxaynu ka barinay laba talaba tiiroon Allah ina ku aadiyo. Ilaahay amni iyo salaame iyo xasilooni baynu Ilaahay ka barinay iyo horumar Puntland iyo isteedyada kale iyo guud ahaan Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga baryey inuu ka dhigo sida dowladaha caalamka ku nool, dowlad stable ah oo xasiloon oo shacabkeedii dowladuba wada shaqaynaya. Intaas waa iska araar guud. Markaan hoos ugu dhaadhaco, horta sideedaba haddii system la dhisto oo ay markaa dowladi jirto, waxa weeye mucaaradku hadduu yahay mucaarad hadlaya oo xisbi ka soo cayaaraya oo siyaasi aan hubaysnayn ama mucaarad aan hubaysnayn uu yahay, ama aan meel kaleeto ka soo qori tuuranayn oo dad kale oo dowladdu markaa xiriirka ay u goysay oo aanay xiriir wadaagin ka yimaada, hadda meesha waxaa imanaysa yaan col arkin oo seedaba dowlad ciidan hubaysan oo dhinac yaal oo iyada aan ka amar qaadan wuxuu ku yahay hurda la'aan iyo xasiloon la'aan buu ku yahay. Marka waxa weeye in dowladdu, shacabka haddaanu nahay, waxaanu ka rabnaa dowladda inay nabadgelyadeeda xasiliso. Laysmana duro, laysmana diro, laysmana duro baa la yiri. Annagu hadda gobollada tan Bari iyo Sanaag, may Sanaag, may Highland iyo Bari iyo Nugaal iyo Sanaag, maxaan ku dhahaa, ruuxeeda iyo Ilaahoo ku cadaaminay gobolladii Sool hadday ka bixin inta kale, Gardafuul iyo Highland inta hartay, amnigayaga iyo xasiloonidayada iyo horumarkayaga waxaanu dusha ka saarnay kulana xisaabtamaynaa dowladda jirta oo hoggaanka u hayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka arrintaas xasilinta nabadda iyo dowladda ciidan kaleoo ka soo horjeeda, haddii laba ciidanoo iska soo horjeeda ma wada shaqayn karaan, laakiin dowlad iyo mucaarad waa wada shaqaynaysaa. Annagu mucaaradkana waa taageeraynaa, dowladdana waa taageeraynaa. Mucaaradka ku taageeri mayno inay xasilooni la'aan iyo hub iyo khalaankhal iyo meel kale ka soo qori tuurtaan, laakiin waxaan ku taageeraynaa in xisbiyada la soo galo, in ra'yigaaga la jeedsado, in dowladda la duro, inay waxay ku qaldan tahay la sheego. Taas weeye mucaarad nabadeed baanu rabnaa. Laakiin mucaarad hubaysan iyo dowlad hubaysan markay noqoto, annagu actionka dowladdaanu taageeraynaa.
Waa hagaag, waa yahay, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan u malaynayaa mucaarad hubaysan ma jiro, maadaama howlgalladii kadib. Waxaan soo dhaweynayaa Cismaan Gamuure oo isaguna oday xogogaal iyo waayo arag Puntland u ah. Soo dhawow Cismaan, howlihii u dambeeyey ee Puntland ka socday iyo sidoo kale hadda xaaladdu halkay marayso si guud bal warbixin iyo aragtidaada. Muudka iska qaad, muud baa ku saaran Cismaan. Waayahay, Cismaan waa usoo laabanayaa. Waxaan raadinayaa Xaaji Ciiro. Xaaji Ciiro, soo dhawow isla su-aashaas. Cismaan cillad baa haysata xagga farsamada.
Waayahay, aad baan bismi illahi raxmaan raxiim, aad baan inii salaamayaa dhammaantiin, Khadar iyo daadiyahaasha barnaamijkaba, sidoo kale khiyaarta banelka ila saaran Zaynab iyo Cismaanba iyo dhegeystayaasha Radio Daljir, dhammaantiin waa ina salaamayaa. Waxaan leeyahay jumco mubaarak. Khadarow, arrinta hadda aad ay kor istaagtay Zaynab, adiguna aad su-aasha, waa run xaaladda meesha hadda ay maraysa Puntland. Laba arrimood baa miiska saaran. Kow waa ciidamadan Aw Xasan ku sameeyey Puntland gudaheeda ilaa Bari ilaa Mudug. Midnana waa hay'addii jirtay oo horey u jirtay oo BSF la dhihi jiray. Waxaan marka rabaa inaan anigu qodobka aan kor istaago. Waxaan doonayaa inaan qodobka kor istaago mudgaldhe Khadow. Waxaan doonayaa inaan Qodobka aan kor istaago ciidamada sida hadda ay Saynaba u kor istaagtay, ma jiri kadha horta laba dowladood ama laba awoodood ee ka jiri kara deegaanada Puntland. Dowlad baa Puntland ka jirtay, weligeedna ka soo jiri jirtay ilaa 98kii, kala dambeyn iyo qori isku dhiib bay ahayd. Xasiloonida iyo amniga waa wax mas'uuliyad markaa loo doorto iyo maaraynta iyo maamulka markaa jooga. Marka arrintaas in badanna waan ka hadlay, barnaamijyo badanna waan uga hadlay. Marnaba sax ma ahan, wax aqliga geli karana ma ahan, wax la yeeli karana ma ahan laba awoodood oo ka wada jirta Puntland oo midnana ay tahay ciidamo ka amar qaadanaya meelo kale, ama federaal ha noqoto ama cid kale ha noqotee. Arrintaas waxay nagu ahayd runtii arrin boog ah, arrin saxana ma ahayn. Asbaabtii keentay waan u soo noqonaya iyo sababteedii, laakiin marnaba wax la aqbali karo iyo wax saxa midnana ma ahayn. Arrintaasna aad baan waxaan ugu bogaadinayaa dowladdu tallaabada ay qaaday iyo tallaabooyinka kale oo hadda ay doonayso dhinacaas inay ku soo afjarto dadka ka samaystay xeryooyinka Puntland dhexdeeda oo aanan ka amar qaadanayn dowladda hadda jirta iyo nidaamka hadda meesha ka jira. Dhaliishu waa meesheeda, laakiin marnaba wax la aqbali kara ma ahan. Amnigeenna iyo xasiloonideennana wax wax u dhimaya weeye, kala dambaynteennana baabi'inaya, khaasatan Xasan Sheekh waqtigiisiina dhammaaday oo aanu ognahay marnaba inuusan raalli ku ahayn kuna noqon karin, loona soo tijaabiyey xilligiisii hore, lagana arkay intii awooddiisaba ay gaarsiisay inuu xasilooni u diido maamulada markaas jiray oo Puntland ay kow ka ahayd, oo Gaalkacyo waxyaalihi uu ka samaynayay la ogaa kalkiisa hore. Haddana au isku dayey inuu Puntland dhexdeeda au baysas ama meelo ama cid ka amar qaadata mushaaraad iyo lacaga au u soo diro inuu ku samaysto. Waxaan arrintaas xoojinayaa Puntland arrinta ay ka istaagtay mowqifkaas in lagula shaqeeyo ciidamada hadda ama meelaha baysaska ay ka jirana ay xilliyada loo qabtay ay u hoggaansamaan ama awiirta dowladda. Ma doonayno wiilasheenu inay isku dhintaan, ma doonayno in qoryo laisugu dhiibo, ma doonayno in dhiig ku daato, ma doonayno intii naga dhimatay iyo intii naga dhaawacantay. Hadda maalinka dhawata Gaalkacyana waana ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, mana aysan runtii mudnayn. Dadaal badan baana u gallay, weliba waxgaradka iyo odayaasha gobolka Mudug hawsha aad bay isugu hawleen runtii inay ka baajiyaan xabaddaas, laakiin way noqon weyday. Raggii dadaalka ugu jiray baan ku jiray oo runtii in badan wakhti badanna geliyey iyo juhdi badan, habeenana aan u soo jeednay, laakiin waa ay noqon weyday oo taasaa qornayd. Wiilasheennii oo xabad isla dhacaya bay ahaayeen, hase yeeshee khasaarihii intaasu Ilaahay nooga koobay. Hadda xeryaha dhimanna waqtiga dowladda ay u qabatay waan qabaa inay u hoggaansamaan. Ma doonayno, raallina kama nihin dii siyaasiyiin iyo waxgarad iyo ganacsato iyo haldoor intaba reer Puntland ma ay rabaan Puntland dhexdeeda cid kale ama federaal ay ka aban qaadanayaan xeryo noocaas in ay ka jiraan. Marka Puntland amnigeeda inay xoojiso, hal gacanna au galo maamulka hadda jiraana loo idmaday. Arrinta aad baan ugu boorinayaa cid kasta oo hawshaa ku howlan, haddii ay noqoto midda hadda Gaalkacyo iyo meelaha dhidhiman, iyo hadday noqoto Ligle, iyo hadday noqoto Bari kuwa ka jiraba, intaba waxaan u soo jeedinayaa arrintaas waa filim soo afjarmay. Marka meeshaas in lagu soo afjaro aanan marnaba aanan aqbalin in ma garanaysaa fadqalalo iyo ammaan darro gobolladeenna aan u soo waadno.
Waay.
Taas halkaasaan uga tegayaa.
Waay, waa mahadsantahay Xaaji Ciro. Waa kusoo noqonaya qodobada kale, waa gaari doonaa talabixintaada iyo mowqifkaaga waa aragnay. Waxaan rabaa Cismaan Gamure inaan soo dhaweeyo isagana. Soo dhaweey Cismaan, hadda cilladda waa kaa baxdaan filaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Marka hore bahda Daljir, ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha Ugaasadayda iyo Ciiro intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan taxsi u dirayaa guud ahaan shacabka reer Puntland wixii khasaare ah oo ina gaaray. Aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamada iyo shacabka waddada xaqa ah oo maamulkii ay dhisteen iyo mustaqbalkoodii ay 28 sano ay soo dhisayeen carqaladda iyo faragelinta ay dowladda federaalka oo wakhtigeedu dhacay ay ku soo samaysay, iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaad yacni aan isleeyahay waa dad aan wax enerjiya ka gelin wax maamulka loo soo diray oo la yidhi burburiya, gacantiina ku burburiya. Aad baan iyagana dadkeennana ciidan iyo shacab iyo wixii sharciyadda u hoggaansan waan u hambalyaynaya. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada wakhtiga loo qabtay, qabaa'il hadday yihiin iyo si sharci darraa hadday ku aasaasmeenba, inay ka faa'iidaystaan fursadda la siiyey. Dowladda gacanteedana wixii ciidana iyo wixii qalaba ay geliyaan. Dowladda waxaanu iyadana ugu baaqayaa inay wax kastaba ka hormariso nabadgelyada. Haddii la waayo, xoog waa inoo furan yahay, laakiin marka u horraysa gacanna sharciga waa inaanu ku fulinaa, gacanna nabadgelyo aynu ku raadinaa. Dowladdana intaasaan leeyahay. Waana u hambalyaynayaa dadka cid allaale iyo cidda sharciga iyo dowladnimada u hoggaansan. Waxaan ka digayaa cid kasta oo si qabaliya wax loogu sheegay ama loo abaabulay. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin jirta maaha. Isku dad baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, waynu wada dhalannay. Ninna xaqdarro lagu samayn mayo, nin kaloo oggolaan karaa ma jiro. Ha yeeshee waa in laga feeljignaadaa oon ummadda u soo jeedinayaa qabaa'ilka sida sharci darrada lagu abaabulayo ama dadka dhagaha loo riday ama social mediaha lagu abaabulayo. Arrintaana waa in laga digtoonaadaa. Waa ka baxay.
Waa mahadsantay. Waay, xukuumadda Puntland ee war-saxaafadeed bay shalay soo saartay golaha wasiirada shirkii ku aadanaa. Waxay sheegeen in siyaasiyiin iyo saraakiil ku lug lahaa falalkaasi ay markaasi sharciga la horgeyn doono. Sidoo kale digniino kale ayaa la socday oo xataa social media iyo warbaahinta iyo ayaa moodaysaa digniino ama goodin wax weeg inay ku socdeen. Xukuumadda Puntland oo shacabkii haddaba sida barnaamijkeena ka muuqata ay ku taageersan yihiin howlaha sharciga ay wado ama qabatay, inay maaragtay beegsi ama beegsi sharci ha ahaata ama mid siyaasadeed ha ahaata ay samayso, guusheeda kadib maxay ka dhigan tahay? Zaynab baa rabaa inaan soo dhaweeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad mudanayaasha meesha igula jira Gamuute iyo waa salaamaya Ciiraba. Agaasimahana waa mahadsantahay mar walba ra'yiga iyaga ururiya oo nagu soo dhaweeya warbaahina tan qiimaha iyo qaayaha nooleh. Horta sideedaba aniga Allah u naxariistee mar walba waa soo halqabsadaa Ugaas Yaasiin, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan baa wuxuu mar walba dhihi jiray oo aan ka maqli jiray: annaga dowlad baana dheehda, dowlad la'aan waxa weeye dhibaato. Dowlad walba oo in leh waxa weeye in la taageero oo mu'ayid loo noqdo inta legitimadeedu jirto, wixii dhibo ee waddana loo sheego. Laakiin haddii dowladda laga soo horjeesto oo la burburiyo, waa soo aragnay wax burburin faa'iidada ay leedahay. Annaguna waa soo aragnay, shacabka Soomaaliya guud ahaan waa soo arkeen, reer Puntland waa soo arkeen. Annaga marka ma rabno destroyed, burburin absolutely. Sideedaba systemkaas wax waa ka qaldan yihiin.
Laakiin waa wax la sixi karo. Haddii la sixi waayana, qori in lagu saxo waa qalad. Iyadaasaa systemkii iyo legitimadii haysata dowladda federaalka. Haddii maanta dowlad sharci ku fadhida ay tahay, waa qoryo qoryeyn lahayn dowladdayada. Waxaan dhihi lahayn annaga Soomaalinimadu waa muqadis, ha la heshiiyo, ha laysu tago. Laakiin haddee iyadii baaba meel cidla ah fadhida, in ay marka iyadoo cidlo fadhida wixii dhisnaa oo wanaagsanaa oo la rabay inay tala ka qaadato oo ku soo hirato, hadday tiraahdo waa duduminaya, dee waa xasad. Geedi baana lagu yahay Puntland. Ciddii ay soo adeegsato oo ay dabada ka soo gashana iyagay noola mid yihiin. Ka joog waa in la yiraahaa. Anigu hadda inkastoo qof reer Puntland ahay, haddana Boosaan ka soo jeedaa. Waan dhex galay markii BSF BSS iyo ay dowladdu isaysatay oo dagaalku Boosaaso ka dhacay oo dadkii lagu dilay, dadka guryahooda dubeen baan ku jiray. Cid ii cawad celisay ma jirin, dowladduna iima cawad celin, hay'adda nabad maxaan ku dhahayay kaleeto oo nabad sugiduna iima aysan, nabad ilaalintuna iima aysan, maxaan ku dhahayay, cawad celin. Cidlaanu ku soo dhacnay annaga. Marka haddaan shacab nahay, waxa weeye wixii nabadda dejinayo oo aanu u dooranay oo legitime leh oo sharci leh oo taagan, hadduu walaalkay halkaa ka soo jeedo, anigu dowladdan taageeraya. Kuna taageeri maayo qof iyo shaksi, laakiin waxaan ku taageerayaa waa la doortay, barlamaan baa doortay, barlamaanka shacab baa doortay, say doontaa ku soo baxdo. Waxaynu nahay dal aan dowladnimo adag iyo sharci adag aan lahayn. Kastaa yaroo aan dhoodhoobano inta ay leedahay, dee waa u dulqaadanayna inta waktigeedu ka imaanayo. Qofkii wax isku haya oo raba inuu kursiga ka qaato oo uu rabo inuu barlamaanka la wareego oo dowladnimada isagu qaato oo afkaartiisa iyo xukunkiisa nagu wado, diyaar baanu nahay, waktigeeda ha sugo oo si nabada oo qori isu dhiiba oo gacan saara oo wada shaqayn leh ha la sugo. Horta taasu waa ra'yiga aanu kula shaqaynayno dowladda, laakiin ma aha inaanu ama dowladda la jirno ama dowladda systemka hadda aynu u wadno 100% raalli ka nahay. Laakiin systemkan jiritaankiisu annagoo dhan, shacabkoo dhan, Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan buu dan u yahay. Taasu waa mid. Haddii Puntland ay hawsheeda tan soo dhammayso, ay amniga ku xasilinayso, haddee waxaa u furmaaya face kalaa u furmaaya, face kale ayaa u furmaaya. Facekaas kale u furmaaya wuxuu yahay marka iyadoo hadda gacanta ku qabsato maamulkeeda oo dowlad amnigii gacanta ku haysata ay tahay, annagu haween baa nahay. Maamulka u furmaaya waxa weeye inay u yeerato siyaasiyiinteeda mucaaradka, inay gogol nabadeed fidiso, inay reconciliation samayso, inay tabashada la qabo xeeriso, inay dadka wax ah oo isleedahay ama waa waaye arag ama waa dad samaha ka taliya ama waa dad wax isiisiin kara bulsho laga waayi maayee, ama isima ha ahaado ama qoonyahan ha ahaade ama Puntland dadkii wax ka soo sameeyey ha ahaadeen ama mutacalimiin ha ahaadeen ama diaspora ha ahaadeen, rag iyo haween, in loo yeero, talada wax laga siiyo oo wixii jira la soco si loogu dareero doorasho hal iyo qofa oo Puntland ay ku ammaanan tahay oo ay samaysatay. Marka anugu waxaan qabaa oo hadalkaygii rabaa inaan ku soo kufiyo, federaalku ku dayo Puntland ku dayadii baxday. Haddii dowlad Soomaaliya la dhisayo ha lagu daydo. Midda kale oo aan rabaa inaan ifiyo waxa weeye, Puntland waxay u baahan tahay maanta horumar bay u baahan tahay, laakiin ligliga laysqabsado oo 24-ka saac meeshii horumar waa aragtaan hadda dagaaladan, heshiis la'aantan, dhibaatadan idinka sheekayn maayo. Waxa maanta ay taagan tahay oo ay tahay waa aragtaan. Magaalooyinku shacbiyaadka ku nool oo reer Puntland waa kala hormareen. Matalan reer Garoowe waa u hambalyeynayaa. Garoowe waxay ansixisay iyadoo aan la seexan oo xabaddu dhacayso oo maxaan ku dhahay mucaarad iyo mu'ayid dadkii saddex goor iyo afar goor aanu qaxnay, iyadoo cabtooyda meel walba taagan tahay, iyada oo aan ognahay maanta Garoowe dhaqaalisay ka tahay, dadkii ku noolaasay u tageen, wax badanoo i tirsanayso, haddana dibaddaanu seexanaa, guryaha ma seexano, kulayl baa jira.
Bannaankaasaanu seexanaa, moobeeladan halkaasaan dhignaa, wax laga qaataana ma jiraan. Reer Baryow, maad ku dayataan reer Mudug dhihi maayo, maad ku dayataanoo duruufaha gaarka oo haysta oy leglegdamayaan waa ku ammaanan yihiin. Laakiin reer Baryow, haddii dagaalkii Calmiska laynoo soo gurmaday, haddii magaaladeennii nabad noqotay, haddii baddii ugu dekadii ugu weyneed, maxaanku dhahayay, ku taal gobollada tan, haddii ayraboorkaas ku yaal, haddii maydigii ku yaal, haddii war maxayna ka maqan innaga? Innaga waxaa la rabaa dadka kale iyo dowladdaba inaynu fangarayno lacagta aynu nimanka nabadiidkaa siin jirnay bilaa shuruud dowladda u siiya. Reer Barow, sida isu dhaama, dadkiinana heshiisiiya, wiilashiina iyo dowladda heshiisiiya, magaaladiina nabad ka dhiga. Reer Baryow, barinimo ku abtirsada, laakiin waxa kan la hebelhebelaynayo hebelhebelaynayo iska daayo oo ka baxa. Saasaan anigu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ku laabanayaa Cismaan baan ku laabanayaa isagana isla su-aashii hore oo ahayd xukuumaddu kadib sugitaankeeda amniga, sii socoshada howlaha iyo maaragtay dhanka sharciga ee aadaysa iyo garsoorka dadka loo gudbinaya ma ka maarmi kartaa?
Horta laba kelmadood baan shacabkayga aan jeclahay u sheegayaa. Marka hore waxaan leeyahay, horta dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa, hoggaan xumina hoggaan la'aan buu dhaamaa. Labadaa kelmadood waxaan rabaa horta inay weeleeyaan. Markaan u soo laabto dowladdu amniga xasilintiisa ka bacdi, waxaan qabaa hadday siyaasiyiin tahay, hadday nabadoonno tahay, hadday isima tahay, dadku laba qaybood bay u qaybsamaan, ama mucaaradku laba qaybood bay u qaybsamaan. Mucaarad si nabad ah oo dastuurka waafaqsan wax ugu sheegayey oo dowladda uga soo horjeeday, iyo mucaarad qori qaatay. Anugu sida ugaasadoo kale, ugaasadaydii weeyo isku rarmayo, hadde waa ugaasadaydii, laakiin labadaa qaybood baan u qaybinaya. Qaybta sharci darrada samaysay oo ummadda reer Puntland waxay shuruucdii ay dhigatay ku xadgudubtay, waxaan qabaa sharciga in la horgeeyo. Qaybta kale oo mucaaradka ahayd oo sida nabadgelye ah xukuumaddaas iyo hoggaankeeda u mucaaradaysana, waxaan qabaa waa mucaarad sharci ah oo dastuurkeennii iyo sharciyadaynu waafaqsan. Horta labadaasaan u kala qaadaya. Xukuumadda markaa waxaan u soo jeedinayaa, dembiilayaasha waa inay sharciga horgeysaa. Dembiilayaasha wixii dembi leh iyadoon qabiil loo eegin waa in sharciga la horgeeyaa. Dadkii dagaalkii Boosaaso oo shacabka lagu laayey ama Garowe, hadday siyaasiyiin ahaayeen iyo hadday askar la adeegsanaya ahaababa, dowladdu waa in ay sharciga horgeysaa. Iyo kaa haddeer u dambeeyey oo Gaalkacyo ka dhacay, waa inay dowladdu sharciga horgeysaa. Haddayan horgeyn, aniga oo haddeer maanta xisbi mucaarada u madaxa, dadkii aasaasayna ka mid ah, waxaan qabaa berri Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu hadday meesha ka tagaan, dembigaas iyaga in lagu eedayn karo dhacay, in lagu eedayn karo oo dadkii Garowe lagu laayey, dadkii shacabkaayo Boosaaso lagu laayey, iyo ciidamada maanta Puntland oo xaqudirka ah oo lagu laayey ku dhintay Gaalkacayo, intaba isagaa u qoolan. Xukuumaddaas iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hoggaamadiisaba u qoolan hadday sharciga horgeyn weydo, waxay xaq u leeyihiinna gacanta laga saari waayo. Haddii uu ka tago isaga iyo xukuumaddiisu, anigu dadka qaba baanahay inaan ku eedayno, maxkamadna lagu soo taago. Hadduusan haddeer ka dhabayn arrintaa ay soo saareen Khamiistii ay xukuumadda soo saareen, haddayn ka dhamayn, waxa weeye waxaan qabaa isagu ina Siciid Cabdulaahi Deni oo hoggaaminaya inuu dembiga qabaan qaba. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Xaaji Ciro, maxaa ku daraysaa isla qodobka?
Waaya, waa mahadsan tahay. Qadarow, qodobkaas waan uga fikir duwanahay Cusmaan saaxiibkay. Meesha au dhigay Tillaabada ay dowladdu qaaday aad baan ugu bogaadinaynay. Waxaa dhimanna inay dhammaystirdo waan qabnaa. Laba awoodood meesha inaysan ka shaqayn karinna waanu qabnaa. Amnigana dowladda si dhammaystiran inay gacanteeda u gasho waanu qabnaa. Laakiin waxaanan qabin oo aanan sax ahayn oo aanan meesha ku jirin in waaran loo jaro siyaasiyiinta ka soo horjeeda xukuumadda hadda meesha joogta. Xukuumaddu sida hadda ay ogaasadu ay kor istaagaysay dulduleelo badan, dhaliilo, qanaaca darro aysan dadka waxgaradka iyo dadka stakeholderska aysan ku qabin qaabka ay wax u maaraynayso baa jirta. Marka waxaan anigu qabaa qaabka warqadda ay u soo saareen waaranka ah oo dadka siyaasiyiinta ah oo ka fikir duwan xukuumadda hadda meesha joogta liistiga dero ka halqaad laga yaabo inay rabto inay ka dhigto, waa wixii sababay inay markii horeba Xamar iyo meel aanan shaqo ku lahayn layska xaadiriyo oo laga soo waarido dhibaatada Puntland iyo dhibaataynteeda iyo shiddadeeda. Marka halkaas haddii maanta la isceshaday, ciidamadii iyo wixii iyo xeryihii meesha ka jirayna badankoodii lasoo afjaray, inta dhammaanna la rabo in lasoo afjaro, hawshaasna aan aad u ayidsanahay. Waxaa Puntland ama xukuumadda hadda meesha joogta iyada ay u furan inay dadka siyaasiyiinta oo stakeholderska ay gogol u dhigto, la isugu yeero, inta naga maqan loo yeero, la yidhaahdo aan isku nimaano, Garowe isugu kaya keena, tabashadiina soo gudbiya, waxa khaldan nala saxa, maamulku waa wada leenahay, dowladdu waa wada leenahay. Hadda Cusmaan madaxdu wuxuu u yahay xisbi, xisbiyadu waa dadka la rabo inay hawshaa ka shaqeeyaan, dowladda ay ku cadaadiyaan, dadka inaan la kala firdhin, weer arigalay inaan laga dhigin, waxaa la yidhahdaa ii keen oo dadka aan la kala cayrin, ummadda laisku keeno. Khaladaadkii xukuumadda Deni ka dhacay bay ka mid ahayd. Haddana waddadii haddii ay ku noqoto dhibaato kale iyo shiddo kale, hadda dadku dowladday wax ka leeyihiin, dalkay wax ka leeyihiin, maamulkay wax ka leeyihiin, wax weydiin bay leeyihiin, waa dalkoodii iyo dadkoodii. Ummaddii haddii la kala firdhiyo oo la yidhahdo ciddii naga soo horjeeda waaran ha loo soo jaro, ayadoo qaab siyaasadaysan loo marayo, waa waddo khaldan. Waddadaas xukuumadda haddii ay qaado, 100% waxaa dhacaya in waxaa la yidhahda ay wax kale naga sii hallaabaan oo wax badan ay naga sii qarrimaan oo baylaha ay dhacdo oo bannaankaa laga wada helo. Xasanna bannaankaasuu ka helay dadkii iliidka ahaa iyo dadkii stakeholderska ahaa iyo rag xisbiye ah, xisbiyaha Xamar iska xaadiriyey Puntland ka rajisgaraysan. Sababta maxaa keenay? Wixii ay xuquuqda ay ku lahaayeen iyo weydiintii ay ku lahaayeen iyo gogashii ay ku lahaayeen iyo qaybta ay ku lahaayeen ba waxay ka waayeen xukuumadda hadda meesha ka jirta iyo Puntland. Dadka waa dad reer Puntland, kan Xamar jooga iyo kan meel kale joogaba, oo tabashada qaba oo maamulka hadda meesha jooga qaabka ay wax u wadaan iyo wax weydiin la'aanta wax ka tabanaya, ha soo dhoweeyeen, dadka yaysan kala cayrin, hawshaasna xukuumadda yaysan marin. Uma jeedo warkaygu ma ahan dad ciidamo ah ama saraakiil ah oo weli ku adkaysanaya, ama bannaan ha joogeen ama gudaha ha joogeena, ku adkaysanaya in fadqalalo iyo dhibaato Puntland dhexdeeda laga sameeyo. Dadkaasi iyaga ma aha warkaygu. Waxaan ka hadlaya waa dadka siyaasiyiinta ah. Ina waxay dad badan bay rabtaa xukuumaddu hadalkeeda iyo warqadeedu ay ku calaamadsanay. Dadka siyaasiyiinta ah, ama Xamar ha joogeen ama Puntland gudaheeda ha joogeen ama meelo kale ha joogeen, oo waxa la yidhaha xukuumadda ka soo horjeeda oo dhaliishan qaabka ay wax u wadaan, oo laga yaabo dan iyo duruuf inay ka tuudhay inay meelo kale ay magaranaysaa iska xaadiriyaan, yaysan fogeyna, ha soo dhoweyso, albaabkana ha u fudho, waxna ha weydiiso, xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiinna ha heleen, miiskana ha soo fariisteen. Sidaasayna hawsha ahaan jirtay, sideedii ha ku celiso. Dhibaatadii shalay hawshaa ka dhalatayna waa midda keentay intaa oo xeryo ah oo weligeed taariikhda 28-da sano Puntland ay jirtay aysan weligeed ka dhicin inay ka dhacdo intaa oo xeryo iyo horgallo iyo balaayo iyo wax aanan garanayn oo aanan shaqo ku lahayn.
Inay ka dhex samaysmaan. Laakiin falilah alxamdu, reer Puntland waa dad qiimo badan, shacabka qiimo badan, waa dad aan lasoo dhex mari karin, cuqaal leh, waxgarad leh, iliid leh, dad waxay ilaashadaan haystaa, dhaltooyo iyo ay dhiig ka dhaxayso, weligeedna aan lasoo dhex mari doonin, aysana dhici doonin, dhici jirinna. Intaasaa marka Khadar waan qabaa. Aad baa umahadsan.
Cismaan aan u celiya hal mar. Cismaan, maxaa ku diidan tahay taladaas Xaaji Ciro oo ah xalidhaleha laga noqdo?
Horta anigu waan kala saaray mucaaradka sharciga ah oo dastuurkeennu ogol yahay oo aan dembiga lahayn, waa wax gooniya. Laakiin ninkii dhiiggeenna daadiyey oo dhibaatadaa qayb ka ahaa, masalan dib u heshiisiin, dadka dib waa loo heshiisiin karaa, laakiin sharci darrada ilaa 70 qof oo sharci darro dhiiggooda ku daatay, maanta yaa qiil u samayn kara ninkii sameeyey bannaankaa iska maro? Ciiro marka waxaan rabaa inuu fahmo iyo shacabkayguba inay fahmaan baa la rabaa. Markii u horraysay baan hadalkayga waxaan ku bilaabay dastuurkeenna inoo fasaxaya mucaarad sharci ah oo si nabadgelya afkaartiisa ku gudbiya. Kaa dhiigga daadiyey oo dadkii laayey, sow ma aha macnaheedu in ninkii qofkii xumaanta falay lasii abaalmarin loogu daro, dadkii dhiiggoodii, maantadii dhiiggoodii iyo khasaarihii ku dhacayna la duudsiiyo? Anigu horta markaa waxaan ka hadlayaa waa sidaa. So waxa garta maaha. Dagaaladaa waxaan aaminsanahay xukuumadda oo sharci ku socotay iyo dad sharci darro ku socday dhexdooda bay waxaas ku dhinteen. Anigu markaa waxaan rabaa oo ujeeddaan rabaa waxay tahay dowladdu inay meel saarto. Haddii ay meel saari weydo, berrito xukuumadda iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynihii ah qayb buu ka yahay dadkaa dhiiggooda lagu xadgudbay oo si sharci darra loogu xadgudbay, hadduusan maanta beri isaga yeelin uu ka yahay. Mucaaradkana waa kala saaray. Anaa mucaarad ahaa oo ilaa maalintii aan dhisay mucaarad ahay, wax diidanaa, qorina ma aanan qaadan. Aniga iyo dadkii waxaa sameeyey inaannu isku miis soo fadhiisannaa, aniga waxay ila tahay arrin khalada, mujtamacayguna inuu oggolaado ma qaba'an. Waa ka baxay.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka qaybihii dambe aan soo gaarno. Dhegeystayaasha qof baan fursad siinayaa. 84 49 47 ama 49 49, labadaas telefoonkii u shaqeeya ayuu soo wici karaa dhegeystayaashu haddii ay jirto qof raba inuu markaasi kasoo qayb galo. Kadibna waxaan u gudbi doonaa xalka iyo tala bixinta iyo gabagabada barnaamijka. Dhegeystaha ugu horeeya raba inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo dhegeysta.
Waa dhawahay, Xaawo Siciid baa lay dhahaa, Garowe joogaa. Waa salaamaya Daljir iyo madaxda kaleba. Walaalo, waxaan rabaa inaan ku matibixiyo hal su-aalana weydiiyo gudoomiye Guure. Soley ma maqlo?
Si fiican, si fiican, soo dhawo, ku soco.
Aada iyo aad walaalo, waxaan rabaa inaan gudoomiyihii run iyo cadaaladda weydiiyo. Wuxuu yidhi dad baa dhintay, dadkaa in maxkamadda la keeno. Dee guddoomiyaad ahayd, maalinna maadan soo istaagin state oo kamaadan hadlin oo dadka umaadan hadlin. De dabcan waxaan rabnaa inaan su-aashaan kuweydiinayno waxay udhacaysaa dadka la maxkamadeynayo ma shaksiyaad jaar ah mise waa dadka dhan? Ileen labada dhanba xabaduhu way ridayeene, dawladdu miyaysan qayb ka ahayn oo iyadu bilaabin oo iyadu hawshaan waxa weeye iyadoo ka baaqsan karaysay in iyadu bilowday, miyaysan kuu muuqan shaksiyaadka hadda aad sheedaysid? Waxaad meesha ka saadhay guddoomiyow dhaliishu inaysan bajirin, dhaliishu inay jidho horta ku waxa way ku biyacad, in la kala fakar duwan yahay ku biyacad. Sibaad dawladdii u difaacaysaa, sina waxa weeyaan mid baa banaanka kula jidhaa. Waxaan rabnaa su-aasha haddii aan bilaabo oo aan ku weydiiyo, guddoomiyaad ahayd, maalinna ma soo istaagtay state oo ma ka hadashay dadkaa, ma u tacasiyeysay xukuumadda si guud iyo si gaar ah ma kala hadashay dadka shaksiyaadka oo la maxkamadeynayo? Oo hadda anugu Dad hebel ma dhihi karayo maanta, dee dad waxa weeye kursi isku wada baxsanayay ahaayeen. Hase ahaatee dadkaa dhahaysa hala maxkamadeeyo, soo kama fiicna inaad labada dhanba aad kala hadashid oo aad dhahdid walba dadkii haloo tacsiyeeyo oo dadkii waxa weeyaan haloo waxa weye haloo gurmado. Inaad maanta state soo istaagtid adoo guddoomiye waxa weye xisbiya, xisbidaadana uusan wax dhaliili karin, waa wax shame ayuu ah. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha dhaho, guddoomiye, bal noo caddee dadkaas aduu state magu hambali, magu tacsiyeysay, cafan, state magu tacsiyeysay, hadda ma kuu qorshaysan tahay? Shaksiyaadka ay sheegaysidna bal laba iyo hal bal dadka u sheeg oo la maxkamadeynayo.
Way, waa mahadsan tahay, waa aad baa umahadsan tahay Xaawo. Waay, waa ka gudbayaa, intaasaan uga gudbayaa dhegeystayaasha. Waxaan rabaa inaan Cismaan ku bilaabo oo su'aale ku socotay si uusan u ilaawin. Soo dhawo Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaasi waa mahadsan tahay, aad baan ugu mahadinayaa. Su'aashuna hadda waa furan tahay oo qofku aragtidiisa inuu qofka wax ka weydiiyo waa wax xaqa. Adeer ama walaal, waxaan ku leeyahay xisbiga aan guddoomiyaha ka xalay waxaa leeyahay run iyo cadaalad, waana aayad qur'aan oo watamad kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Alla rasuulkiisii wuxuu ku yidhi waxaan hadalkayga ku soo dhammaystiray laba kelmadood, run iyo cadaalad. Mabda iyo magacba aniga xisbigayga horta kaasaa noo ah, oo inaannu dadka runna u sheegno cadaaladna lagu magacsiiyo. Macno ma leh qof kastaba inuu imaqlo oo yidhaahdo ma tiri. Dembiga dembiyadii dhacay baaritaan baa la gelinayaa, baaritaankaasaana kala caddaynaya oo hebel iyo hebelna waa dembiile, hebelna dembi maaha odhanaya. Waa xaqiiq dowladduna inay dhinac ahayd, qoladaas mucaaradka sheeganaysa iyo xabadda wadatina ay dhinac ahayd. Aniga markaa aragtidayda iyo aqoontayda dowladnimo markii aan dabaqo, dowladi ha xumaato, hoggaan ha xumaado, sharciyad bay haysataa. Laakiin cidda ka soo horjeedo xabadda la soo aaday waa cid sharci darro. Iyada baarista wixii eed ay leedahay, baarista markii la sameeyo baa labada qolaba midba dhaliishuu ahaa la saarayaa. Garsoorka iyo waxay u baahan tahay dadka baarayaashaa inay si fiican u soo baaraan. Waxaa jirta masalan tusaaleha haddaan u soo qaato, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoo xukunka haysaba jabhado badani soo galeen Hargeyso oo kale. Markii lalahaa diyaaradaha lagu duqeeyey, jabhaddii baa soo gashay, guryihii bay gashay, baa sugayeenoo ka ridayeen. Maxay ka ridayeen? Si aan cadaalad u raadiya dadka waxaan kula doodaa labada qoloba nusqaantooda meeshaa la rabaa in la soo dhigo, sharciyadaana kala saaraysa. Waxaan filayaa gabadha ama adeer baanu ahay ama ehel baanu nahay, waxaan filayaa intay qalbiga ka saadho caadifad qabiil inay jawaabteedu anfici doontaan u malaynaya. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Soo dhow.
Waxaan rabaa su-aashaas gabadhu ay tiri walaashay ah gabuutana ka jawaabay inaan wax yar ku daro.
Haye.
Sideedaba qofka markii ama maxkamad looga yeero ama waaran loo jarayo, haddee waxaa la rabaa qofkaas qof dembiile ah inuu yahay. Maxkamadduna qofku hadduusan waxba qabin maxkamadda xiri mayso. Waxaa jiray markii kacaankii Maxamed Siyaad Barre dhashay, dowladdu dadna waa xirxirtay, dadna way iska sii daysay oo dariiqoodaasay iska maraayeen, iyagoo xildhibaano ahaa, iyagoo xukuumadda ku jiray. Dadna waa ay xirxirtay oo mudday xirxirnaayeen. Dadkaas ay xirxiratay dowladdu waa dad ay ka baqaysay mas-uuliyadda ballaaran oo dowladnimo ay hayso inay wax u dhimaan. Nimankan dowladda oo odayaasha ah waxay qabaan sharci loo xil saaray peace and security-ga dadka inay iyagu ilaaliyaan. Marka haddaynu nidhaahno ku ilaaliya baqdin, ku ilaaliya maxaan ku idhahay nabadoonnimo always, goormaynu dowlad noqonaynaa? Dowladnimadu waa gacan adag.
Dowladnimadu waa shuruucdoo la raaco. Dowladnimadu waa dadka oo sharciga u siman oo aan la oran karin waa reer hebel, kan waa reer hebel. Dowladdan waxaan dadka ka maqlaa ay badanaa ku hadaaqaan oo dibadhac innaga inoo ah oo caruurteenna u ah oo dadka maatada aan waxba qiimayn karin u ah. Qabiilaanu nahay, nin walbi waa qabiil, meesha ta jamhad baa jirta. Mamaa yakuun haddii shalay Cabdulaahi Yuusuf oo jamhada lagu xaglinaya SSDF uu rukunkii dowladnimada inoo dhigay, dee goormaynu ka baxayna haddayna inagu qalbigeena ka saarin? Maanta SSDF waa ka baxnay, jamhad waa ka baxnay, dowladnimo gaamurtay baynu nahay, 28 sano joogta, ciidan intaa oo kuna ay halkaa u joogaan, wasaaradu u joogaan. Wixii ina ka dhiman wadar bay inoo ka qaldameen, wada jirna aynu ku toosino. Intaasaan kaga baxa.
Waayahay, aad ba umahadsantay. Waayahay, qaybihii dambe barnaamijka ay soo gaarnay, gabagabadii iyo tala bixintiina raba inaan siiyo Xaaji Ciiraan ku bilaabaya.
Waayahay Khadarow, asxaabta kalena waan salaamayaa. Taladaydu waxa weeye laba arrimood. Qodobka koowaad, reer Puntland waxaan u dardaarmayaa amnigooda inay ka shaqeeyaan, inaan lasoo dhex marin, in wax kasta ay ka horumariyaan isku duubnida iyo amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland oo runtii ah mid nabdoon oo baaxad weyn oo runtii muddo dheerna aan lagu soo caanamaalay, Soomaalina aanu hormuud ugu nahay. Taas reer Puntland baan u dardaarmayaa inaysan wax gorgortama aysan ka gelin xasiloonidooda iyo amnigooda iyo wadajirkooda, ay hawshaa iska kaashadaan meel ay joogaanba, wax kastana iyada ay ka hormariyaan Puntland jiritaankeeda iyo inuu muqadas yahay. Taa waa qodob. Qodobka kale waa mid xukuumadda Adaw Siciid Madaxweyne Deni uu hogaamiyo oo aanu aragnay warqaddii ay shalay soo saadhay, waxa ay waddo oo arrintan ay rabto inay xeryaha jira iyo amniga inay ku sugto shacabka Puntland, siyaasiyiinta, waxgaradka, iliidka, cuqaasha, isimada, qof kasta oo caqli leh uu ku taageersan yahay. Waan ku garab siinaynaa, barkee waa waxaan u idmanay amniga Puntland iyo xasiloonida iyo kala dambeynta xukuumadda markaa joogta iyo maamulka meesha markaa jooga inuu si toosa uga shaqeeyo. Waanu ku ammaanaynaa, waan ku garab siinaynaa. Taa waa halkaas. Laakiin waxaanu mar kasta aanan qabin, saxna aanan ahayn, dadka in la kala firdhiyo, la kala cayriyo. Warqaddii waarankaayo soo baxdayna waxbay sii kala fogeynaysaa. Marka xukuumadda waxaanu rabnaa hawshaas inay dib uga fiirsato, la tashiyo fiican ay ka samayso. Xoogaa waxaa moodaa qaab iska laablakaca oo dagaalkii dhacay isla markiiba warqad ordaysa ay soo tuudhay oo aanan si fiican aan loo tafatirin, meelihii la rabay la marin, si fiican aan looga fiirsan. Arrintaasi sax maahan. Inta maqan waa u baahana, stakeholders weeye, xaq bay leeyihiin in la soo celiyay u baahan yihiin. Ashkhaashta dhibaatada tooska ah ama xabadda ka dhex riday ayagu waa baab kale wey, ayaga waa si kala loola xaajoonayaa. Laakiin siyaasiyiin badan iyo waxgarad badan oo waxaa jira dhaliishan ka soo horjeeda, aanu annagu kow ka nahay xukuumadda hadda meesha joogta muddo 8 sano ku dhow, qaabka ay wax u maamulayso waa qaab aad iyo aad u qarriban, waa qaab runtii ay dadka iliidka ah, waxgarad badan, isimo badan, cuqaal badan, dad badan oo wax la weydiin jiray maanta ay saaxada uga maqan yihiin, suluugmo badan ay ka qabaan, talooyin ay soo jeedinayeen oo laga dhegaysan waayey, wax muquunin, xoog, awood. Meeshaani qori isku dhiib iyo nidaam iyo wax badan oo la xeerinayo iyo gacmo geljira waxa la hoos baa loo dhaqaaya, wax hoos loo dhaqaya iyo tanaasul badan iyo howlo badan bay u baahan tahay. Waa sax oo mid dhinaca waan la qabaa, waan qabaa in ay awood dowladdu meelaha looga baahan yahay inay u isticmaasho, laakiin meel kastaba haddii one man say ay noqoto oo hal qofa oo madaxweynaha ah sida isagu uu doonaya ay wax ku maquuniyo, waa la kala cararaya, waana wixii dhacay. Madaxweynaha marka iyo xukuumadda waxaan ku gebagabaynayaa oo dardaarankayga wey oo u soo jeedinayaa Maanta guul baan joognaa, meel fiican bay wax inoo marayaan, amnigeennu waa inoo fiican yahay, meel fiican baad dhinaca amniga aad wax marinaysaan, waxa dhimana dhammaystira dhinaca amniga, cidna ha kala gorgortaminina. Taa waan qabaa, laakiin dardaarankayga wuxuu yahay sidaan ka daayo waaranka iyo kala fardhinta iyo ciddii hadda soo laaban lahayd oo aad albaabka ka soo xiranaysaane, dadka soo dhoweeye, soo celiyo, albaabka fura oo siyaasadda waa lala leeyahay. Meesha laftigeeda de waxay u muuqanaysaa waaran xabadna haddaa meel ka ridid, meelna waaran aad ka jedhid, dee shaati boqortooye aad tolanaysaanoo waxay noqonaysaa inaan cidnana meesha inay ugu imaan oo xisbiye ka jirin oo cid wax dhihi karta aysan jirin oo cid wax inii sheegi karta aysan jirin oo albaabada aad soo xirataan. Hadda meesha gudahay ka qarxaysaa, marka dhibaato kale iyo shiddo kale oo aanan sugayn baa dhacaysa. Marka sidaas madaxweynaha talada waa kula dhegannahay, arrintaasna arrin saxa ma ahan. Ha joojiyeen, dadka ha iskugu yeereen, talada waxa ka siiyeen, shir siyaasadeed oo iliidkii iyo odayaashii iyo waxgaradka ha iskugu yeero, hadday bilanta. Marka sidaas aan ugu dardaarmaya, dardaarankayga Khadar waa sidaas. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantay. Waayo Cismaan, soo dhawow dardaarankaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kastaba shacabka reer Puntland iyo xukuumaddaba horta waxaan ugu baaqayaa number one nabaddaa inoo ah, number one nabaddaa inoo ah. Talada dadka waxgaradka ama dadka nabadoonnada ah oo waxgaradka ana xukuumaddu way ku khasban tahay inay dhegaysato, in dadka la dhegaysto. Qofka siyaasiga ah oo sidan nabadda ah wax ku raadiyanaya xaq buu u leeyahay in la dhegaysto, taladu taladiisii weeye, dhinaciisa uu qabsado. Laakiin mar kastaba anigu waxaan fogaynayaa, hadda example haddaan soo qaato dagaalkii akhwaanko ka dhacay Puntland markay saddexda gobol ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi kuwii shalay ku jiray barxadda Garowe dadkii lagu gowrgowracayay ku jiray oo ka badbaaday oo la saamaxay ayaa maanta qayb ka ah fidmadaa dhacaysa, qayb ka ah. Marka qofku waa inuu wixii soo jiray xeeriyaa. Qofka bini'aadanka ah oo caqli leh caqligiisaa qabta, midna sharci baa qabta. Qofka noocaasoo kalaa oo shalayta duulimaankaa jiray maantana duulimaadkii ku jira oo shalayna dhiig gaadiyey maantana dhiig daadiyey, wax aan sharciyad ahayn oo ina ka xakamayn karaa ma jiro. Shacab iyo xukuumadba anigu waa ku guubaabinayaa arrintaa in cidda noocaasoo kale sharciyadda la horgeeyo, sharciguna ina ka qabto. Ciddii kale hadday khaldan tahay xataa ciddii waxina ka yeelaysa inaynu wax u sheegno oo aynu soo dhoweyno oo ehelkeen waaye ee beleda la geliyey aynu ka saarnaana waa wax waajibina ku saarno. Siciid Cabdullaahi Deni wakhti yar baa u dhiman, xukunkana xoog kuma uusan qabsan. Nin ciddii ka walwalsanay anugu waxaan qabaa saacad uu sharci darro ku haysto inayan dhici karin baan qabaa, saacad inuu sharci darro ku haysto inayan dhici karin baan qabaa. Sababtoo ah markii sharci aad haysatid, isagu maanta siduu sharciga u haysto oo sharciga nabadda ugu soo celinaya isagii xukuumaddiisu, berrito innagu waa inoo furan tahay hadduu sharci darro la yimaado. Shacabkoo dhan baan u sheegayaa, mucaaradkaan u sheegayaa, sharcigaa isagu hadduu jabiyo oo sharci darro meesha uu ku fadhiyo waa wax inoo furan inaynu ka dirirno. Laakiin sharci darradan diidanahay anugu. Guulihii la gaaray shacabka iyo xukuumad iyo dadka waxgaradka intii ka shaqaysay waan hambalyaynayaa, wixii wax ku gaareenna waan uga tacsiyeynayaa. Ama kan walaalkay oo khaldana ha ahaado ama kan xaqudirirka ah oo sharaftiisa iyo mustaqbalkiisa u dagaalamaya ha ahaadee, intaba waa u tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa samri iimaanuna ka siiyo. Waa talaxumo dhexdeenna ka dhacday oo inteenna waxgaradka ah ama dowladnimadooda laxajalada ay ka haysnaa shaqo ku lahayn. Marka waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Zaynab, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha dooda igula jira horta aad iyo aad baan afkaartooda fiicfiican u soo dhaweynayaa. Horta sideedaba Hubku inuu gacanta dowladda ku jiro, amnigana iyadu xasiliso, dadkuna nabadgelyo ku noolaadaan. Waxa weeye waxa la rabo dowladdu tallaabada ugu horreysa inay qaado. Ayaan darrada ina ku dhacday waxa weeye hubkii oo gacanta u galay qabiiladii. Marka dowladnimo miyay jiraysaa? Ma jirayso. Haddii hubku gacanta dowladda galo oo gacanta dowladda galo, dowladda marka awood bay leedahay ee dadkii ku kala xakamayso. Laakiin haddeer waxaaba muuqatay oo Ilaahay ina ka soo ceshay in qabiiladii iyo dowladdii isku hub noqdaan. Alla xukumaa. Marka waxaan maqli jiray chi comanda fa la legge, qofka wax xukuma baa sharciga iskale, sharci dejinta qofka wax xukuma baa sharciga dejinaya. Marka anagu dowladda dhaliishu waa gaar, siyaasiga aan hubaysnayn waa gaar, laakiin 30kii sanaa inoo dhow dhow, annagana 70 baanu ku dhownahay. Daalnayee hanaloo dego baanu taagannahay, oonayee arooriyaanu taagannahay. War annagu marka haddaan haweenna oo matana oo berimageedana qabiilo intaa isugu faanayo hub iyo laandheeraan ahay, anagu ma rabnay, sharci baan rabnaa iyo dowlad nabadda noo ansixisa. Intaasaana na deeqda. Ciddii dowladda ka hor timaadana hadda waxa weeye dowladdu inay gacan bira ku qabato iyadaa loo baahanya. Bal hadda waxa ka dhigtaaba Ilaahay inuu kuma keenay eg sidaynu u siganay intaa oo qabiila oo hubaysan oo xorriyood hadday dowladda ka adkaan lahaayeen, maxaa lagu heshiin lahaa? Iishe yaa maamul inoo qaban lahaa? Yaa doorasho inoo qaban lahaa? Soo mugdi kale ma galleen. Waxaa la yidhi bal waxoo eeg yaa bal waxa ay ka sokeeya eeg. May fahamteen? Waa badbaadnay, ogow siganay baa nagu dhacday. War waa badbaadnay. Steebka ku xiga anigu mar horaan sheegay, dowladdu hadday adkaatay, awooddeedii soo ceshatay, xukunkeedii soo ceshaday, mucaaradka aan hubaysnayn xaq wuxuu u leeyahay in la aqbalo oo lala fariisto oo miiska wadahadalka laysugu yimaado oo dowladnimada waa la wadaagaa laga dhegaysto. Laakiin qori xabadiisaan kugu muquuninayaa, qori xabadiisaan kugu saasaan laba diblo kugu hayaa, hadda maxay noqonaysaa marka? Waa dowlad afduuban soo noqon mayso. Marka annagu waxaanu leenahay dhallinyaradayada in la dhibaateeyo ma rabno. Hadday qaldamaano kasoo noqdaanin, waxa weeye dowladdu inay soo dhaweyso, gogosha nabadda inay fidiso. Midda aakhirka aan ku darsanayo qodobka waxa weeye oo aan dowladda u soo jeedinayaa, madaxweynu, annaga haweenka ah shirarka marka la isugu yimaado waa nafaanisaa ood raggoo dhami waa nafaaniyaa, laakiin maxaa talada naloo ka dhegaysan waaye oo miiska wadahadalka naloo ku dari waaye? Annaga pressure group baan noqonaynaa, peacemakers baan noqonaynaa, reconciliationkaan wax ka keenaynaa, siyaasadda kugu qabsan mayno oo inta gabar wasiir soo noqotay oo barlamaan soo noqotay ma soo tafaxaydan. May fahamteen? Waxaa la oran jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadka kii dheergow daran dibi socodna waa isaga. Hadda raggiinnii markaynu rag iyo dumar kala noqono, markaa dowladdii idinku wax walba ka qabsateen oo dheregteen, walaalayaalo hana burburina, talada naga dhegaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaasada waxa weye dib u socda, idinkaa dheer, idinkaa dharga, idinkaana dib u socda. Aad baa u mahadsantahay ugaas, aad baa u mahadsantahay.
Waaye barnaamijkii Maanhadal inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa khiyaarta aqoon-yahanada igala qayb galay, Cismaan Gamuure iyo Ugaas Saynab iyo Ugaas Yaasiin iyo aqoon-yahan siyaasi Xaaji Ciro. Barnaamij ka lamid a toddobaadka dambe intaas ku arkayno, nabadgelyo.
Miyaydan dareemayn xidigaha?
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.
Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.